Qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa raggii ugu caansanaa ee maanta laga laayay, raggii ugu caansanaa ee ku baxay gacanta ciidamada madaniga Habar Jeclo. Ninkan ma garanaysid? Ninkani waxa weeye waa raggii maalintii ciidamada Gooja Cadde laga soo qaaday, raggii bartaka u galay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland halhalaysanaya buu ka mid yahay. Maanta wuxuu joogaa aakhiro, waxauna ku baxay gacantii xaqa ahayd ee ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waxa weeye ragga la dilay waxaa kamid ah Taliya Yaasiin baa ninkan la idhahdo. Maraykanku ka yimid, wuxuu yidhi waxaan qabaa, Maraykanku ka yimid, wuxuu yidhi waxaan qabaa tababar ciidanka Maraykanku haystaan oo kale, ma cid bay dili karta? Waar ciidamada madaniga ee Qalas Qaawiye Habar Jeclo hadday ku qabtaan, wallaahi bilaahi hurdo aan soo noqosho lahayn oo dhimasho laydhaa ayay ku diray. Maanta waxaan idiin sidaa war xasaasiya ayaan idiin sidaa. Waxa weeye ciidamada Habar Jeclo ee madaniga ah oo kaashanaya qayb kamida ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb kamida dhulkii deegaanadii yaray, tuulooyinkii laysku haystay ayay qayb kamida ku dhigan, maxaa dhahda, gacanta. Waxaan idiin wadaa sidoo kale qaniimooyinkii halista ahaa, qaniimooyinkii aakhiro loo diray, qaniimooyinka ifka lagu haysan la isticmaali doono. Rag waxa weeye in buskud ka soo horreeya moodayay oo waxa weeye markii dambe aakhiro loo diray, hurdo aan soo laabasho lahayn ayaa loo diray. Qalas bay baratee, Qalas Qaawiye miyay aragtay? Ciidamada madaniga xalayna waan hambaliyey, waan idinku hurudnaa baan idin leenahay, annaguna waanu soo soconnaa. Isaaqa kalena waxaan leeyahay waar kaca oo walaalihii caawiya. Daarood maanta haddii aan runta sheegno, Ogaadeen halka kama maqna, Ogaadeen baa ugu fog, Ogaadeenna kama maqna. Waxaan leeyahay markaa Isaaqa kalow kaca oo tagay walaalihiin garab siiya ciidamada madaniga Jamhuuriyadda Som, ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waayahay, maanta haddaba waxaan idiin hayaa qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa raggii ugu caansanaa ee maanta laga laayay, raggii ugu caansanaa ee ku baxay gacanta ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waan hambalyeynayaa raggaa, waan dul istaagayaa inta qof ee ugu caansan. Waayahay, qodobka labaadeen dul istaagayaana waxa weeye waa degmooyinka laga qabsaday iyo halka ay maanta kala marayaan. Waayahay, ninkan ma garanaysid? Ninkani waxa weeye waa raggii maalintii ciidamada Gooja Cadde laga soo qaaday, raggii bartaka u galay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland halhalaysanaya buu ka mid yahay. Maanta wuxuu joogaa aakhiro, hurdo aan soo noqosho lahayn. Marka hore waxaan leeyahay qof muslimuu ila sheeganayay, Allah ha u naxariisto. Isagoo haddii uuna ducayn doono, anigu waan ducaynaya, Allah kuu naxariistaan leeyahay. Balse waxa weeye maanta waajibaadkiisa ayaa la mariyey, waxauna ku baxay gacantii xaqa ahayd ee ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waxa weeye ragga la dilay waxaa kamid a Taliya Yaasiin baa ninkan la idhahdo. Maraykanku ka yimid, wuxuu yidhi waxaan qabaa, Maraykanku ka yimid, wuxuu yidhi waxaan qabaa tababar ciidanka Maraykanku haystaan oo kale, ma cid bay dili karta? Waar ciidamada madaniga ee Qalas Qaawiye Habar Jeclo hadday ku qabtaan, wallaahi bilaahi hurdo aan soo noqosho lahayn oo dhimasho laydhaa ayay ku dirayaan. Waxaan leeyahay dadkii ma garanaysaayay ku faanayay maalintii saas isku sawirayay, waa in inan kaayari, waa inankii maalintii kamarad iPhone soo qaato uu kasoo iibsa Maraykanka saa isku sawirayay, kaarihii dhaxalaystay ay gubayeen ay ka dhigayeen mid ay qabsadeen. Balse maanta waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo Qalas Qaawiye ayuu ku baxay. Waxaan leeyahay qaraabadii iyo qoyskii ka soo jeeday oo intaa dhammaysanina horu isaguba wax u dilay samiriyeyba. Weli nin isaaqo intaa idin idhaahda anigaa jira, idinkuna soo odhamaysaan raggaa disheene, annagana rag waa naga dhinteen, balse idinka tamaanteedi gaadhay, wallaahi bilaahi waxaan u malaynayaa yoomalqiyaamaha xitaa dadka gaadhi mayso. Waayahay, Taliya Yaasiin marxuumkaa maanta ay ku cibaadaysteen ciidamada madaniga ee Habar Jeclo halkaan kaga baxo. Mar labaad ninkan maarkasi waa odaygii dhalay gabadha la yidhaahdo gabadhan Fihiime Quuji. Waxa weeye waxa uu ku baxay ciidamada Qalas Qaawiye. Waxa uu ka mid ahaa raggii halhalaysanayay saraakiisha, raggii kala in fikradda keenay ciidamadii maxaabiistii labada la qabtay bishii 25-kii bishii sideedaad ee ciidamada qaranka laga qabtay. Waa rag ninkii keenay in reerba in qaataan. Balse maanta waxa uu ku baxay ciidamada madaniga, gacanta ciidamada madaniga oo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waana hambalyeynaya ciidamada madaniga, bartaa kaga haya, annaguna waanu soo soconaa. Isaaqa kalena hub waxa uu soo wadaa 40,000 oo ciidan iyo hubkiisii. Waayahay, halkaa haddaan labadaa nin kaga baxo, waxa weeye maanta waxaa la isla dhaafay Yeyle.
Maanta Yeyle, tuulada Yeyle oo ay lahaayeen Dhulbahante, Jaamac Siyaad ay lahaayeen, maanta waa magaalo Habar Jeclo. Waxaana u qaaday iyagoo ciidamada Habar Jeclo garabsanayaan rag badan oo Isaaqa ayaa u qaaday. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, xaqiiqada page-kan ugu yimaada. Waxa weeye, waxaan leeyahayna ciidamada Habar Jeclo, waxa weeye haddii ay maanta taa sameeyeen, Habar Yoonisna maanta rag baa ka dhintaa lagu lahaa. Habar Yoonisna wallaahi geesyadii Isaaqa way idiin dambeeyaan. Maanta ayay idiin dhammaatay. Haddii aad Sacad Yooniskii Ceerigaabadageena aad ku dirtaan, Ilaahay ha idiin naxariisto. Dhulbahanto dambe iyo Majeerteen dambe iyo Harti dambe, ma garanaysaa, iyo Daaroo dambe inaanu gobolada bariga Somaliland uuna ku hadhayn baan ogahay anigu. Saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaal lamida, sidaa iyo waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.